Ma xaqiijin karo, laakiin cidda ku dhahda khasaaraha rasmiga ah, tirada dhimatay waa intaasi intaas, Ilaahayday been u sheegtay. Maba la sheegi karaba khasaaraha ka dhashay meeshaasi, ma la sheegi karo. Masegawaana dadka waa lagu kaxaystay gudaheeda, xaynxayn, raxan raxan, bannaanka Masegawaana raxan raxana looga kaxaystay, hadday yihiin macawisley iyo hadday yihiin ciidamo qaran, macnii iyagoo nool nool sidii ariga ayaa loo qunsaday. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaasay diidaayeen Facebookyada, sababtay u xidhaayeen waa intaas. Waa la laayay wiilasha Soomaaliyeed, waa la laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilin ayaa igu soo istaagtay wixii meesha ka dhacay haddaayay markii aan diyaarinayay programka intaanan stuudiya soo gelin. Yacni fiiri, dhalinyaro meel iska joogto, macnihii inta la kaxeeyey lagu shubay meeshaasi, isgaarsiinta laga goostay, rasaas male. Waxa dhacay maku sheegaa haddana kale. Ninka raggaa dhimasho waa caadi, laakiin aniga ilinta waxay igu soo istaagtay ilaan wiilkaygaan ka soo qaadaya, wiilkaygii ayaan ka soo qaadaya kuwa meesha macnihii lagu xasuuqay xalay. Taliyaasha ciidankaasi haystay Abgaalay ahaayeen. Fiiriya, goormee ciidanka la soo galay? Saakaa la soo galay. Wixii taliyaal oo meesha joogay xalay toole way ka soo dhunteen ciidamada. Maxay uga soo dhunteen? Maxay ogaayeen? Maxay ogaayeen? Tell me, maxay ogaayeen taliyaashii? Waa kan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay wiilashiisi markay ku dhinteen uu leeyahay Odowaa waa in la magacaabaa uuna ciqaabaa taliyaashii meeshaasi ciidanka taliyaasha ka ahaa oo xalay toole ka soo dhuntay ciidanka. Waa in ciqaab lagu fuliyaa. Odowaa waa inuu ciqaabaa. Saasaa ku jirta magacaabidda Odowaa. Odowaa shalay sooma aadan tuurin adiga, Farmaajaan ka urinaa sooma dhihin, afgembiyaan ka baqaa sooma dhihin. Odowaa saaxiibkiisi Farxan Qaroolena waa dishay, isagana dilaa u qortay. Markaa dili weydana waa ka qaaday. Ciidankii Odowaa isku tababarka ahayeenna waa baabi'isay Xasan oo 2 sano iyo bar. Hadda Odowaaha la soo celiyo, ha ii ciqaabo saraakiishii ciidankaasi u soo goysay xalay. Waxaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka Odowaa hal midaan u sheegaa, ama ha la gaarsiiye ama yaan la gaarsiinin, Ilaahay baa wax dila, isagaa waxna nooleeya. Laakiin Odowaa waxaa loo soo celinayaa sidii loo dili lahaa, loo khaarajin lahaa. Baryahan wuu aroosay, wuu dhuuntay, nolol fiicanuu ku jiray, laakiin in la khaarajiyo qorshuhu waa sidaas. Labana ogow, laba baarqab meel ma wada joogi karaan. Waa kan Abwaan Jaamac Kediye uu gabay ku qaaday. Sideed baarqab, wuxuu yidhi, sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saydhiyo micido soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale sabaada doonaayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa sidaan siday saban aakhirkana waad la socotaan. Fiiri, Odowaa waa baarqab, waa Turki. Jaamacna waa baarqab, gaashaandhigga waa Turki. Laba Turki oo baarqab ah isma keenaan, mana wada shaqayn karaan. Saas waaye xaqiiqada. Waa inuu mid sarreeyaa. Kee sarraynaya? Su-aal waay. Midda labaad, Odowaa Yuusuf Raage Damuljadiidda hadda macnii waan soo celinaynaa dhahaya, dilayba u qoreenbe. Farxaan Qaroole ninkii dilay yaa ilaan Farxaan Qaroole Odowaa isku korso waay, isku dhinac waay. Abkey dooli dilow ninkii waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Ilama ahan. Marka walaalayaal, horta magacaabidda Odowaa saasay ku timaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu xanaaqay. Ciidanka la laayay kama xanaaqin, wuxuu ka xanaaqay kuwa uu adeer u yahay oo meesha ku tegay. God khayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama oga.
Kuliyadda Jaalisiyaad isagaa qoday, ciidamada meel walba lagu leynayay isagaa qoday. Waxaa la yaab leh marka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka hadlaa Masagawaa Kasakow kulaha Buulo Xaaji shabaabaan ku laynay, meeshaa shabaabaan ku laynay. Buulo Xaaji maadaa lagaa warsanayaa? Ma ogid miyaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray uu yidhi isma galno, isma urino, isma aragno? Hay Puntland Dirir wuxuu yidhi ma ogid miyaa? Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu yidhi ma ogid miyaa? Marka xaggee dowlad ka tahay adiga? Dowlad maba tiidi. Haye, Juuxa wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxnii waxa uu leeyahay ma u jeedid miya? Qodobkaasi waxaan rabaa magacaabidda Odowaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa Baydhabo iyo Sacuudiga. Sacuudiga intaanan u gudbin, magaalada Baydhabo mashaqaa ka taagan. Mashaqada ka taagan baa waxay tahay ayaan dhexdaas ah markii la dhahayay Raxweyn waa wecellada Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya, rag mas-uuliyiin ah dowladda ka tirsan, wasiire ah, agaasimayaal ah ay dhahayeen, tallaabana aan laga qaadin. Rag baa ka ciishooday. Baabuur Hormowd ay leedahay, nin darawal uu ka yahay oo ma arkaysa macnihii Baydhabo maanyafuulka la weydiiyey aaw warqadaada shatigaaga, uu ku jawaabay uu yidhi ciidamadii meesha joogtay uu ku yidhi wicilada Itoobiyaanka ah aniga ima weydiin karaan warqad. Wixii ciidan joogay meesha ay shaandho ka dhigeen dhammaantood, ay macnihii baas ku wada jeexeen hal mar bururug oo macnihii aaqiro hore ugu kaadi ay dhaheen, ayaa askartaasi askari ka mid ah maxkamadda Baydhabo waxay tiri dareewalkaasi adaa dilay, adaa lagu tooganayaa. Arrinkaasi waxaa ka gadooday ciidamadii dhowr iyo tobanka ahaa